Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin Qoraal oo hadahan kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal dhaxaad macnaha buugag jacayl, buugag maanse ka sheekeynaya, buugag sheekooyinka. Maanta waxaan taaganahay usradii ama qoyskii buug ka hadlaya. Waxa ugu mudan oo wiil walbaba iyo gabar walbaba markii ay soo qaangaaraan waxa ay wadada ay higsanayaan oo ah inay qoys yeeshaan, qoyskaasna uu ka dambeeyo ubad, manaafacaadkiisii, caafimaadkiisii, daryeelkiisii, korintiisii, koolkoolintiisii, soo barbaarintiisii. Sheeko ah ayaan maanta idiin wadaa, wuxuuna iskumaba jiraanba. Buuggan magaciisa sida aada u jeedaanba waxaa la dhahaa Hooyo Kaabe. Hooyo nolosha adduunyada qaali ayay ku tahay, diintana meel fiican ayay dhigtay. Waa Hooyo Kaabe. Qoraalyarihiisuna wuxuu yahay oo hooyada uu lagula sii hadlaya: baro badqab ku barbaari dhallaanka. Macnaheedu waxay tahay markaa in hooyada maanta laga tusaaleeyo, intii tiqiina waa tiqiina, intii ilowday in lagu baraarujiyo, inta kale aan fahamka ka samaysanen. Anugu aabbaan ahay, waa ka warqabaa ilmaha Soomaaliyeed dhinaca markii ay dhashaan caqabado badan ayay la kulmaan, waana qayb ka mid a aqoon darrida aabbaha iyo hooyada ka jirta waaye. Buuggan waxaa qalanka u qaadatay, khayr Allaha siiyo, Doctoreysa Faaduma Cabdilatiif Maxamuud. Wixii ay xaaladeeda ay tahay magaca waa la wada dareemay Doctoreysa markii la yidhaahdo. Inta kale ayada afkeeda ayaan ka xaqiijin doonaa. Waan uga mahad celinayaa aqbalada iga aqbashay in ay shaqadeedii inta igaga soo tagto ay barnaamijkan igala qayb gasho. Marka Doctoreysa Faaduma, kusoo dhawow muuqaalbaahiyaha qaranka iyo telefishinka iyo weliba barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waa kaaga mahad celinaya. Barnaamijkeena ayaan hore usii gelaynaa. Ugu horeyn waxaan rabaa bal aniga iyo dadweynaha inaad nala wadaagto Doctoreysa Faaduma Cabdilatiif Sheekh Maxamuud waa tuma?
Adiga iyo bahda TV-ga qaranka waa idinkaga mahad celinaa casuumaadiina. Marka xigta, magaciiga oo buuxa waa Doctoresa Faaduma Cabdilatiif Sheekh Maxamuud. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay isla magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan ka baxay dugsiga hoose, dhexe iyo sare uga baxay isla magaalada Muqdisho. Waxaan digriigayga koowaad oo ahaa kuliyadda daaweynta iyo qaliinka guud aan ka diyaariyey isla magaalada Muqdisho. Digriigaygii labaad oo ah takhasuska caruurta waxaan kusoo diyaariyey wadanka Ruushka. Haddana waxaan ahay dhakhtarada caruur kana howlgasha isla magaalada Muqdisho, khaasatan isbitaalka Samakaal Hospital.
Okay, waa gartay, aad iyo aadaa umahadsan tahay. Marka macnaheedu waxay tahay takhasuskaagii labaad iyo buuggani waa isleeyihiin, taas waay marka aad buugga aada u qortaba. Marka Doctoresa Faaduma, gormaad is ogaatay bar horta inaad wax qori karto, maadaama qof wax baratana waa tahay, laakiin waxaa jira haddana qofka markuu wax qoraayo dadka waxbuu dheeryahay, hadday tahay maskaxda, baaqaaminta waqtiga iyo waxyaabo badan oo qofka caadiga aan waxba qorin oo aan qoraa ahaynin uusan ku xisaabtamin ama uusan ku talagelin ayuu qofkan ku xisaabtama. Marka ma wax heredity ah ayaa jira ama hidiraac ah oo matalan aabbaha, walaalaha, awoowayaasha miyaa qoraa ahaa, mise waa sheeke adigu kaa bilaabanaysa? Goormaase aad ogaatay bal inaad wax qori karto?
Horta ani ma aaminsanin weli inaan qoraa ahay. Kaliya waxay ugu dhalatay inaan wax qori karo markaan arkay baahi hooyooyinka Soomaaliyeed ee u qabaan macluumaad oo wacyigelin ah oo ku saabsan baahida markaas jirto, oo buuggan uu ka hadlayo oo ah hooyada markii ay dhasho ilaa dhalaankeeda uu ka gaarayo 2 sano su-aalaha ay qabto. Waxaan isdhahay amay u heshaa jawaab faahfaahsan oo dhigane ah oo gurigeeda ay dhigato. Kaliya fikraddaas ay igu dhalisay inaan qalinka qaato oo macluumaadkaas ku qornaa luqadihii yani aniga wax kusoo bartay inaan ugu tarjumo luqadii wax ku fahmi karto hooyada Soomaalida. Laakiin weli ma aaminsan qoraa inaan ahay. Waxay daraacana uma lihi. Hooyaday, aabahay iyo waalidkayga weli ma arkin qof oo qoraa ah.
Okay, waa gartay. Marka Dalka aad ku nooshahay, wax aad ku baratay ilaa iyo Puntland aad ku diyaarisay, Masar intaad soo diyaarisay aad u soo laabatay, waa dalkaagii hooyo, inkastoo marxaladiisu iyo xaaladiisu ay aad iska adag tahay, marxalo badan dalka uu soo maray, haddana aan ku jirno soo kabasho. Marka inaad qaadato ciwaankan ama dhiganahan aad ugu magac dartay Hooyo Kaabe, bal ma xilliga aad dooranaysay maxaa kuu muuqday, maxaad arkaysa, maxaase ku dooratay?
Horta sida aa magaca ka arkaysid, Hooyo Kaabe, hooyada unbuu caawinaa, wuxuuna ka caawinaa markaas su-aalaha ay qabto xilligaas, yani oo markii ay dhasho cunugeeda ifka usoo baxo. Su-aasha kuwaada ku dhalanaysa waxay tahay: cunugaada muxuu xaq kugu leeyahay caafimaad ahaan, maxaa ka maqan, maxaa u sameyn kartaa? Marka haddii ay tagto dhakhtar ay u tagto, muu u heli karo waqti dheer oo ugu maxaa lahaa ku heli karto sharaxaad dheer. Marka waxaan isdhahay, markaan arkaa caqabadahaas jiro oo dhakhtarkiina waqti badan uusan u hayn uu ku gaarsiin kara macluumaadkii, hooyadiina ay u baahan tahay inay wax badan yani u sameyn lahayd cunugeeda ee soo ogaato, waxaan isdhahay ama u qortaa hooyada wax kaabi karo. Hooyada aqoon way leedahay ku filan ee cunugeeda ku barbaarin karto, laakiin waxyaabo ka maqanaa jiro kaliya. Marka buuggan waa kaabitaan, hooyada unbuu kaabaa. Marka agteeda hadday dhigato su-aalaha markaas ay qabto oo ah xilliga umusha, xilliga cunugeedii marxaladaha koritaanka uu maraayo.
Su-aalo badan uga jawaabaya.
Su-aalo badan uga jawaabaya.
Waa gartay. Marka hadda haddaan gudagalno buugga iyo marxaladiis, markaan aan gudagalno, wuxuu leeyahay albaab laga galo. Su-aashan waxay ku qurux badantay si dadka dhegeystayaasha ah ayaguna ay wax noola fahmaan. Marka ugu horeysa ee ufka uu u soo baxo ilmaha, maxaa loo baahan yahay in loo sameeyo?
Horta waxna waa wax oo anaga dad muslimaan ahnay, diintan islaamka ee noo jidaysay cunuga markuu ifka imaado oo xaq u leeyahay in loo sameeyo. Waxna waa wax caafimaad ku saabsan. Marka buuggan Hooyo Kaabe kaliya wax
Caafimaadka, arrinta caafimaadkaan ka hadlaynaaba.
Waxyaabaha uu xaqa ugu leeyahay cunuga markuu ifka imaado waxay tahay in dhallaankaas isla markiiba loo sameeyo wax loo yaqaano bogsaar ama skin to skin contact, oo hooyada maqaarkeedii iyo maqaarka dhallaanka isgaaro, kadibna loo bilaabo isla markaas ifka u imaado naasnuujinta caanaha ugu horeeyo dambarka loo yaqaano, isla markiiba cunuga lagu habo. Intaasuu xaq u leeyahay.
Okay, waa gartay. Marka waktiga uu ilmuhu uu dhasho waa maxay? Marka waxaan jeclaan lahay intaan su-aasha kale u gudbin, waxa hadda afka ereyadaada ku jiray wax la yidhaahdo bogsaar. Maxaa macnaha loola jeedaa bogsaar, ama waa maxay macnaha macno ahaan?
Bogsaarka waxaa waaye hooyada cunugeedii isla markii ifka uu imaado loo saaro xabadka oo isgaaraan maqaarkii cunuga, asagoon wax maraa ka xigin, ayadana wax mara ah aysan wadan, labadooda maqaar isgaaro. Marka waxaa jira faa'iido hooyadana oo ugu jirto inay saas sameyso, cunugana ugu jirto.
Oo ah?
Haddaan ku hormarno faa'iidada dhallaanka ugu jirto inay bugsaar loo sameeyo, waxay aad yani uga saaciidaya inuu si fiican u jaqo naaska hooyada, isla markaas awoodi u siinay. Sidoo kale meeshaas waxaa ka imaado oo ay tahay in la xuso, hooyada iyo cunuga waxaa ka dhex bilowda isla markaasba jeceel, xiriirkooda halkaasuu ka bilowdaa. Hooyada faa'iidada ugu jirta iyadana waxay tahay inay aada u yaraato dhiigbixa imaado dhalmada kadib haddii sidaas ay sameyso. Sidoo kale waxaa yaraado xanuunka imaado dhalmada kadib, yani aada u yaraadaa.
Okay, waa gartay. Marka waxaa sharaxaad naga bixisaa macnaha markaa waxa macnaha la yidhaahdo naasnuujinta baraxa la ya, maxayse macnaha taasi faa'iida ugu leedahay ilmaha?
Naasnuujin barax tiran horta haddaan ku hormaro inaan qeexo, waxaa waaye dhallaanka markii uu dhasho ilaa intuu ka gaarayo 6da bilood ee ugu horeysa noloshiisa in loo sameeyo naasnuujin aan waxba lala wadaajineynin, hadday ahaato caano laga keenay banaanka, ama xoolaha noqdaan ama kuwii gasaceysan ha noqdaan, biyaha, wax yani banaanka yani ah inaan lala wadaajineynin ilaa cunugaas inuu u baahdo sharuubooyin ama goojooyin Inuu u baahda meehe naasnuujin baraxla. Marka waa saas in cunuga 6 bilood ilaa uu ka dhashay inaan waxba lala wadaajinayn. Hooyadana way u leedahay faa'iido, asagana way u leedahay dhalaanka. Dhalaanka faa'iidada u leedahay waxaa waaye, horta caanaha naaska hooyada waxaa waaye dareero miisaaman oo cunuga uu ka heli karo wax walba uu u baahan yahay. Dareerahaas waxay u diyaarsan yihiin dheefshiidkaas dhalaanka cusub inuu dheefsan karo. Waxay ka kooban yihiin borotiinada u baahnaa, fitamiiniskii, wax walba nafaqa uu u baahan yahay oo cunto uu ka heli lahaa caanaha naaska hooyada ku dheelitiran yihiin. Marka sidoo kale cilmi baarisyo badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday ciyaalka naasnuujinta baraxa loo sameeyey ciyaalka aan loo sameyn inay kala koritaan fiican yihiin. Hadday noqoto hadhowtii markuu gaaro school performancegiisi, inay kuwan naaska la siiyey aada uga horumarsan yihiin. Hadday noqoto xagga caafimaadka, sababtoo ah hadda caanaha ugu horeeya oo hooyada ka imaado waxaa loo yaqaanaa dambar. Waxaa ku jiro lijireed ka difaacayo cunuga cuduradan bakteeriyada keento, viruska, hadday noqon lahayd xasaasiyadii, hadday noqon lahayd cunuga ciyaarada qaar waxaa ku dhaco wax loo yaqaano neefta. Waxaas dhan cunuga oo haddii lagu soo habo marka ugu horeyso dambarkii naasnuujin barax tiran loo sii sameyna, wuu ka caafimaad badan yahay ciyaalka intaasba aana helin. Marka hooyadana faa'iido way u leedahay.
Okay, waxaad markaa sharaxaad aad ka bixisaa markii laga soo tago naasnuujinta cunuga oo heerkaas uu soo maro, naasnuujinta baraxa loo sameeyo, 6 bilood uu gaaray, waa maxay markaa tallaabada kale ku xigta?
Tallaabada kaloo xigta waxaa loo yaqaanaa in quudinta dhamaystirka loo bilaabo cunuga. Markaas wuxuu xaq u leeyahay in loo bilaabo cuntooyinkii. Cuntooyinka kuwa waxaa loo bilaabaa adkaha u eka ah, kadib adkihii waxaa loo bilaabaa single single in loogu bilaabo, hal hal. Hooyada markaas ka taxadirto cunugeeda cuntooyinku allergiga uu ku yahay ee aada uga fiirsato. Xilligaas ciyaalka oo 6 bilood markay gaaraan ilaa iyo 5ta sano waa xilligay aadka ugu nugul yihiin nafaqadarada ay soo wajahdo. Marka waxaa laga maarmaanaya in loo bilaabo cuntooyinkii.
Okay, marka xilligaas oo cuntooyinka cunuga loo bilaabaya, xilli oo ama go-an miyaa jirto? Matalan, ma 2 biloodaan ku bilaabi karaa, ma 3 biloodaan ugu bilaabaa, ma 4 biloodaan ku, ma 6 biloodaan ku bilaabaa, ma sanadaan ku bilaabaya? Goormaa lagu bilaabaa?
Sida ugu wanaagsan waxaa waaye cunuga 6da bilood ugu horeysa inuu helaba naasnuujintii. Haddii laakiin 4 bil, 5 bil uu soo gaaro cunugii, weli hooyadii caanihii naaska ku filneen oo baahi badan uu dareemayo, waa loo bilaabi karaa, laakiin iyadoo la kaashanaysa dhakhtarkeeda caruurta, iyadoo la kaashanayso. Laakiin waxaa ugu fiican waxaa waaye xilliga 6da bilood markuu soo gaaro in loo bilaabo.
Cuntada xilligaa ka dambeeya. Okay, marka Soomaaliya waad ka warqabtaa, waa dal hadda dagaala ka soo kabanaya. Waa maxay marka cunto waxaa tidhi adka u eke? Waxaan jeclaa lahay inaad waxoogaa bal aad hoos ahaan usii gasho, Doctoresa Faaduma, oo aad jilciso hooyooyinka Soomaaliya, aad u jecliso. Inta badan hooyooyinku wax qoraalka waa ku yaryahay. Bal inaad sii jilciso cunooyinka ugu habboon ee marka xilligaas la gaaro hooyadu ay sii karto, la heli karo, la awoodi karo, laga heli karo suuqyadeenna.
Waxaa kamid ah baradhada, bataati macaanka, in wax walba oo cuntooyin oo wadankeena kasoo go-o inay u jilciso, siiso mooska, waxyaabahaas dhan way siin kartaa.
Okay, waa gartay. Marka waxaa jira in ilmaha in la yiraahdo hala tallaalo oo tallaal lala aado cunuga. Markaa tallaalkiisu oo wuxuu ka soo bilaabanaya uurka hooyada xilliguu ku jiro mise xilliga ifka uu yimaado? Muxuuse faa'iido u leeyahay tallaalka?
Xilliga oo uurka ku jiro hooyada talaal qaadanayso waxay la xiriiray dhakhtarkeedii intuusan cunuga imaanin, xiriirka ay la lahayd ifka. Marka cunuga ifka imaadana talaalkiisa u bilaabanaa. Jadwal waxaa jira oo u sameysan talaalka, mar walba dooska uu leeyahay buuggeenu ku xusan yahay, hooyooyinka Soomaalida aada uga akhrisan karaan xilli walba cunugeeda dooska uga baahan yahay iyo waxyaabaha laga tallaalayo.
Iyo talaal walba faa'iidada uu leeyahay haddaysan talaalin. Talaalka inuu faa'iido uu leeyahay cunuga, hooyada, bulshada inuu leeyahay ma ahe, wax saameyn oo yani oo xanuun uu u keeni kara ma lahan. Keliya cunuga markii hooyada ay soo talaasho, waxa meesha xarunta iska talaashay aad talooyin sii siin karo cunugeeda calaamadaha markaas haddii talaalkii la siiyo ay ku arkayaan, sida qandhada, waxyaabahaas meeshii laga talaalay inuu bararo, intaasba yacni waxaa lagala soo talinaa xaruntii laga siiyey talaalka. Marka inuu faa'iido leeyahay ma ahe, talaalka khasaare ma lahan.
Okay, marka taas aan kasoo tagno, dadkeena Soomaaliyeed waxay aad fikrad qaldan uga haystaan tallaalka caruurta. Buuggaana aada qortay oo dhiganahan Hooyo Kaabe ah waxaa ku jira qodob aada uga hadlayso tallaalka. Marka isbarbardhig yar ma noo samay kartaa cunuga aan la tallaalin iyo cunuga la tallaalay waxa ay ku kala duwanaa karaan caafimaad ahaan marka la yidhaahdo, waxa u dhexayn kara?
Horta ciyaalka cudurada laga talaalo ma lahan horta daaweyn. Cudurada la talaalo kaliya waxay leeyihiin ka hortag. Ka hortagina waxaa kamid ah talaalkiyaa kamid ah. Marka haddii qadar Rabbi ma sheegin, laakiin haddii cunuga uu haleelo cuduradaas la talaalaya uu haleelo, waa dareemi kartaa cunugaaga inuu u naafoobo waxyaabaha uga hortagi lahayd darteed oo aan daaweyn lahayn problemkooda. Marka cunugii laakiin laga talaalay cuduradaas waxaa waaye caafimaad uu ku barbaaraa.
Okay, waa gartay. Dhinaca kale markaan eegno, haweenkeena Soomaaliyeed waxay doontaba ha ka ahaato, laakiin dhaqan ah waxaa jira cunuga caawa marka uu dhasho uu hore ka dhashaba waxaa lasoo diyaariyaa biyo ku jira caag, gasac caano ah iyo masaasad ayaa lasoo diyaariyaa. Horaa looga bilaabaa wadadaas cunuga la marsiinayo. Waa soo aragnay faa'iidada naasnuujinta baraxala hooyada iyo dhallaankaba, waa soo aragnay. Marka cunuga ama ilmaha la siiyo lagu bilaabo biyahaas iyo caanahaas budada ah loo qaso, noocay doonaanba ha ahaadeen loo qaso, waa maxay waxyaabaha uu la kulmi karo ama ka maqnaa kara oo naasnuujinta ay ku yar tahay, waa maxay?
Hadaayo waxaan kasoo hadalnay, buuggan uga hadalnay naasnuujinta baraxa tiran faa'iidadeedii. Marka waxaad dareemi kartaa faa'iidadii uu cunuga uu ka heli lahaa waxyaabahaas aan kor kusoo sheegnay buuggan ku xusan wuu weyn karaa cunugan waxyaabaha lala wadaajiye. Laakiin waxaan dhihi karaa hooyooyinka saa sameynayo hadday helaan wacyigelin ku filan, ma aysan sameyn lahayn waxyaabahaas ay sameynayaan. Marka waxaan codsanaa inay akhristaan, meel walba ay ka heli karaan macluumaadkaas. Anigana waxaan kamid ahaa dadka ku dadaalayo inuu fadhigooda ku gaaro wacyigelintaas hooyooyinkaas oo cunugooda wax ka maqan. Hooyo jecel ma jirto cunugeeda inay wax ka maqnaadaan, hadday noqoto koritaan, hadday noqoto caafimaad. Hooyo walba waxay jeceshaa cunugeeda sida ugu quruxda badan inuu u barbaaro. Marka waxaan dhihi lahaa si lagu gaarsiin karaba ha lagu gaarsiiyo.
Okay, Doctoresa Faaduma, markaan akhriyay buuggan waxaan ku arkay ciwaan ka hadlaya bedqabka hurdada ilmaha, sida uu ku heli karo ilmo hurdo badqab qabta. Waa maxay markaa hurdo badqab qabta? Maxay faa'iido u leedahay ilmaha?
Horta inuu dhalaanka uu helo hurdo badqabe ah waxay kaa saacidi kartaa cunugaaga inuu ka badbaado waxa loo yaqaano dhimashada degdega ah oo ku imaato caruurta. Qofka hooyada ah ama daryeelaha ah waxaa fiican inuu sameeyo aag ammaan ah oo u sameeyo cunuga uu ku hurdi karo. Tallaabooyinka lagu gaari karo in hurdo badqaba uu helo dhalaankan waxaa kamid ah dhowr tallaabo: inuu cunuga keligiis la jiifiyo laakiin qolka lala wadaago. Markaan ku dhahayo keligiis in la jiifiyo, waxaa waaye sariirtaas inaan lala jiifin cunuga weyn ama waxyaabaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, bombalooyinka, waxyaabaha waaweynka ah, bustayaal inaan sariirta loo saarin. In cunuga loo jiifiyo dhabardhabar, taas waxay kaa saaciday. Waxyaabaha ciyaalka ku imaado waxaa kamid ah inuu caburo, inuu neefta ku dhegto. Badanaa way ka yartahay cunuga dhabar loo jiifiyo inay khatarahaas ku imaadaan. Cunuga mar walba in kor laga waardiyeeyo, taasaa keeni karta cunuga inuu helo hurdo badqab ah Oo dhibaatooyinka aan soo sheegnay ka badbaadin karto.
Waxaa kaloo jira aan buugga ku arkay markaan akhrinayay, ama aba dhaqanba ka ah haweenka Soomaaliyeed, hooyadu markay cunuga dhabta ku hayso, cunuga inay boodbootiso, la boodbootiyo, oo mararka qaarkood laleeyahay cunug waxaa gala muruq, waxa saas la dhaho. Boodbootintaas ilmaha la boodbootinayo ma faa'iiday u tahay, ma dhibaata uga imaanaysa? Bal ka waranba.
Wallaahi iyadoo aada u faahfaahsan waxaan uga hadlay buugga uga hadlay, anigoo uga digayo hooyooyinka inay sameeyaan boodbootin oo zaa'idka ah inay ciyaalka u sameeyaan. Cilmi baarisyo badanna waa laga sameeyey. Ciyaalka problem oo waxay keentaa oo maskaxda ah. Marka ma wanaagsano inay aada loo boobootiyo cunugaagana, ma fiicno. Qof haddaa ku aragtid sa sameynayso, waxaa fiican inaa dhahdid ha sameynin. Wixii aada usii faahfaahsanna waxay
Buugga okay, waa gartay. Waa maxay marxaladaha koritaanka uu marmo ilmaha? Meeqa marxaladood waay macnaha?
Cunuga astaamo korinsho oo soo muujiyaa jirto. Bil walba waxaa jirta cunug waxyaabo laga rabo inuu soo muujiyo astaamo korinsho ah. Wallaahi zaid u badan tahay, laakiin meelaha badanaa ilmaha ay horumar ka sameeyaan waxaa kamid ah xagga caqliga, xagga luqadaha iyo bulshanimada, jir ahaan, intaasay ka sameeyaan. Iyo marka bil walbo waxyaabihii uu soo muujinayay hooyada inay ka fiiris ay ahayd, haddii ka weysan ay ahayd dhakhtar iyo caruur inay la xiriirto sida ugu dhaqsiyaha badan. Buugga aad uga faahfaahiyey. Marka waxaa jira tusaale cunugii 6 bilood isagoo jiro astaamihii laga rabay inuu soo muujiyo ay ahayd. Hadduu balka war cunugaagii 6 bilood isagoo jiro uusan kuu fadhiisan karin, red flag waaye. Waxaa la rabaa inaa la xiriirto dhakhtarka caruurta oo ogeysiisid. Marka
Hebel fadhiidkaa meesha ka baxaysa, cunugaas waa fadhiid.
Marka astaan bil walba waxaa jira astaamo laga rabo oo normal ah, iyo hadduu soo muuji waayo ee tahay inaad dhakhtarka la xiriirtid. Marka iyadoo faahfaahsan ilaa 2 sano aan gaarsiiyey buugga ku.
Okay, waa gartay. Marka waxaa igu kaa dhiman barnaamijkii xilligii gabagabada la joogaa, laba su-aal ayaa igu kaa dhiman. Su-aal waxay tahay, waxaad arkaysaa xaafadaha qaarkood marka aad tagto, aad dhex marto, dabcan kolley waad la kulantay, ama ehelkaaga ahaado ama asxaabtaada, kolley meel unbaad kula kulantay, ama deriska ha ahaado, cunug 2 jir ah oo 3 jir ah oo aan raashin cunaynin, laleeyahay cunugaasi raashin ma cuno, laga daba wado caana boore ama caanihii budadaha loo qasa masaasad laga daba wado. Cunugaasi waa maxay macnaha markaa waxa uu kaga liidan karo ilmihii asaagiisa ahaa, caanahaas laga yareeyey, raashin la siiyo? Arrintaas noo sharaxba.
Haddaan qaldanin, waxaan u maleynayaa haddaay mar inaan kuu soo sheegay ciyaalka markay 6 bil jiraan ilaa iyo 5 sano
Maba dhicinba.
Waa xilliga ugu nugul yihiin nafaqadari inay soo wajahdo. Marka nafaqadari yani way soo wajahee koritaankiisii. Marka waxaa ilo wanaagsan hadiiba lagu arkabo inuu cunugaagii yani uusan lahayn inuu wax qaato, inaad dhakhtarka caruurta la xiriirtid, yani si loo baaro loona fiiriyo cunugaaga sababta keeni karto inuusan wax qaadanayn.
Okay, waa gartay. Waxaa kaloo buugga ku jira daryeelka ilkaha caruurta. Haddaba sidee loo daryeeli karaa ilmaha caruurta, loogana hortegi karaa in macnaha xilliga ilkaha ay usoo baxayaan caruurta? Sidee macnaha xaaladaas iyadana loola tacaali karaa?
Haddaan qaldaneen, waxaa kala jeedaa ilkaha inay ilmaha ka balolaan ama suus oo si looga hortagi karo. Waxyaabaha looga hortagi karo waxaa kamid ah inay hooyada ee intay suuf soo qaadato ama burash aada u jilcan ee ilig ilig ugu nadiifiso cunugeeda, cunto walba kadib ama quudin walba kadib inay ilkaha ka nadiifiso. Mar walbo inay dhakhtarka ilkaha markuu 3 sano cunugeeda uu soo gaaro ee dhakhtarka ilkaha ee la xiriirto si ay u tusto cunugeeda haddii problem ee jiro. In waxaa la rabaa hooyooyinka aysan ku jiifin masaasad.
Afka u geliya.
Haa, waxaa la rabaa mar walba inay ka nadiifiyaan, intay suuf jilcan ama buraash aada u jilcan inay qaadato, ilig walba hal hal ilig inay uga nadiifiso.
Okay, waa gartay.
Intaas iyo ka badanna waxay ka heli.
Okay, ugu dambeyntii waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, dhakhtarad caruurta, cudurrada caruurta kusoo takhasustaa tahay.
Buuggan Hooyo Kaabana waad qortay. Waa maxay markaa talada aada u jeedinayso hooyooyinka Soomaaliyeed?
Hooyooyinka Soomaaliyeed walaahi talooyinkan u jeedinayo waxaa kamid ah inay noqdaan hooyooyin aada wax u raadiyo, wax aqriyo. Adduunyadu way hormartay. Hooyada kulama ay wax aqriso, kulama waxay noqonay yani ay ka fogaato dhakhtar cunugeedii uu xanuunsado. Aniga hooyooyinka Soomaalida kaliya waxaan la kulanaa xilliga cunuga uu xanuunsan yahay kaliya. Waxaan rabnaa inaan aragno hooyo cunugeedii asagoo normal intay noo imaata dhahdo, "Maanta waxaan kugu imaaday talo." Ma fahante? Marka waxaan rabaa inay saa sameeyaan ee hooyooyin wacyigelinta raadiyo noqdaan, aada wax u raadiyo, ay akhristaan macluumaadka lagu qorayo luqadoodii. Intaasaan kula talinaa.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Doctoresa Faaduma Cabdiladiif Sheekh Maxamuud, qoraha buugga Hooyo Kaaba, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, asxaabay, anagoo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.